Qarax gaas ah ayaa ka dhacay xarun lagu dukaamaysto oo ku taala dalkaasi Taiwan, waxaana ku dhintay shan qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dalkaasi. Muuqaalo laga soo duubay goobta qaraxu ka dhacay ee magaalada Taichung ee ku taal xeebta galbeed ee jasiiradda ayaa muujinaya burburka derbiyada waaweyn oo dhismo dhexdiisa ku yaala. Qaraxan ayaa maanta ka dhacay dabaqa 12aad ee suuq caan ah oo laga dukaamaysto, halkaasi oo uu ka socday dhismaha maxkamadda cuntada, sida ay sheegtay wakaaladda debdemiska qaranka Taiwan. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya daaqadihii dhismahaasi oo ku soo dhacaya laamiga iyo waddooyinka hoose. Gurmadka ayaa weli socda, waxaana goobta ku sugan in ka badan 130 debdemis, sida ay sheegtay hay-adda debdemiska qaranka Taiwan. Muuqaalo ay baahiyeen warbaahinta gudaha ayaa muujinaya gaadiidka gurmadka degdega ah oo goobta xidhay. Qoraal uu Facebooka soo dhigay madaxweynaha Taiwan Lai Ching-te ayaa sheegay in dhowr hay-adood oo kuwa dowladda ah la howlgeliyey si ay uga jawaabaan dhacdada, oo ay ku jirto wasaaradda caafimaadku, si ay isugu dabaridaan agabka caafimaadka si loo badbaadiyo kuwa dhaawacmay. Madaxweynaha ayaa ka codsaday maamulka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay baadhaan waxa sababay shilkan, waxaana uu amray shacabka dalkaasi Taiwan inaysan u soo dhowaan goobta shilku ka dhacay. Dalka Taiwan waxaa hore uga dhacay qaraxyo khasaare geystay oo kuwa gaaska ah. Sannadii 2014 qaraxyo xidhiidh ah oo ka dhashay gaaska dhulka hoostiisa mara ayaa dilay in ka badan 20 qof, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen magaalada koonfurta ku taal ee Kaohsiung. Cabdiraxmaan Samriye, wararka Horn Cable.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.